Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada cashir ka mid ah cashiraheenii taxanaha ahaa ee aan uga hadli jirnay grammarka luqadda Jarmalka. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sifeeyaa magac. Si aad cashirkan u fahantid, waxaad ku qasban tahay inaad horay usoo fahantay saddex cashir oo ciwaankiisu kala ahaa: Waa maxay article? Waa maxay possessive pronoun? Iyo weliba waa maxay nominative? Haddaad u baahan tahay inaad cashiradaasi mar kale daawatidna, qeybta hoose ayaan kuu dhigay linkigooda ee daawasho wacan. Inta aan cashirkeena gudaha u gelin, waxaad ogaataa in article-ka qeexan iyo weliba possessive pronoun-ku ay isku si wax u sifeeyaan oo ay hal sharci qaataan, halka article-ka aan qeexnayn iyo weliba diidmada ay iyaguna isku si wax u sifeeyaan. Ha isku wareerin, hadalkan waxaad fahmi doontaa markaan dhowr tusaale bixino. Ugu horeyn, waxaan baran doonaa sida loo sifeeyo magac wata article-ka qeexan ee daawasho wacan. Aad bay u fududahay in la sifeeyo magac wata article-ka qeexan, waayo der, die iyo das-ba waxaa loo wada sifeeyaa hal si oo isku mid ah, halka pluralkana si yaroo gooni ah ay u qaadato. Marka aad rabtid inaad sifeysid magac wata article-ka qeexan, kaliya sifada gadaal kaga dar xarafka e, sida tusaalahan oo kale. Der alte Mann, ninka waayeelka ah, ist Cali, waa Cali. Die alte Frau, islaanta waayeelka ah, ist Ayaan, waa Ayaan. Mein alte Auto, gaarigayga waayeelka ah, ist kaputt, wuu jaban yahay. Saddexdan tusaale waxay kala wataan saddex magac oo article-koodu kala duwan yahay, sidaasoo ay tahay hal si ayay u wada qaateen sifada. Sidoo kale, labada tusaale ee kore waxay wataan article-ka qeexan, halka midka hoosena uu wato lahaansho. Sidaasoo ay tahay, hal si oo keliya ayay u wada isticmaaleen sifada oo e ayay ku wada darsadeen. Waana sababta aan hadaayo kuu lahaa article-ka qeexan iyo weliba possessive pronoun-ku isku si ayay wax u wada qeexaan. Hadda waxaan bixin doonaa laba tusaale oo plural ah. Mid waa lahaansho, midna waa article-ka qeexan ee daawasho wacan. Das sind meine blauen Häuser. Kuwaasi waa guryahayga buluugga ah. Die alten Autos sind kaputt. Gawaarida duqa ahaa way jabeen. Tusaalaha koowaad waxaynu ku baranay haddii magaca uu wato plural iyo lahaansho inaynu ku darano sifadiisa an. Sidaasoo kale, tusaalaha labaadna waxaan ku baranaynaa magac wata jamac oo keliya, haddana la qaadanaya sifadiisa sida tusaalaha koowaad oo kale. Waana sababta aan hadaayo kuu lahaa article-ka qeexan iyo lahaanshuhu waxay wax u sifeeyaan si isku mid ah. Hadda waxaan soo baranay sida ay wax u sifeeyaan article-ka qeexan iyo weliba lahaanshaha. Waxaana hadda baran doonaa sida ay wax u sifeeyaan article-ka aan qeexnayn iyo weliba diidmada. Tusaalahani waa marka uu magacu wato article-ka aan qeexnayn, isagoo der ah. Das ist ein großer Mann. Kaasi waa nin dheer. Marka aad u baahan tahay inaad sifeysid magac wata article-ka der, weliba iyadoo la joogo xaaladda article-ka aan qeexnayn, waxaad u baahan tahay der marka ay wadato inaad sifada ku dartid er, sida ka muuqata tusaalahan. Kanna waa tusaale labaad oo article-ka die ah. Kleine ayaa ah adjective-ka oo wuxuu ku daray oo keliya e. Aad bay u fududahay marka la joogo article-ka die, waayo si sahlan ayaad u fahmi kartaa. Sidoo kale waxaad ogaataa article-ka die labada marba marka la joogo si isku mid ah ayuu u sifeeyaa. Kanna waa tusaalaha article-ka das. Isaguna wuxuu ku daraa sifada as marka la joogo xaaladda article-ka aan qeexnayn, sida tusaalahan ka muuqata. Sidoo kale waa macquul inay jumladda yeelato laba sifo, sida tusaalahan oo kale. Das ist ein schönes neues Auto. Kaasi waa gaadhi cusub oo qurxan. Shaxdan kuu muuqata iyaduna waa dhowr tusaale oo ku caawin doonta. Kanna waa tusaale kale oo jamac ah. Das sind keine gelben Autos. Kuwaasi ma ahan gawaari jaale ah. Hadda keine waxay ku jirtaa booskii eine, waayo horey waxaan usoo sheegnay In pluralku uusan qaadan artikelka aan qeexnayn. Sidoo kale jumladan waa diidmo. Markaan jumlad caadi ah ka dhigaynana, waxaan ka tiraynaa oo keliya keine, kadib inta kale sideeda ayaan usoo qaadanaynaa. Hadda waxaan ku dari doonaa dhowr tusaale annagoo aan sharaxaad badan ka bixinaynin. Adiguna isku day inaad kor u akhrisid tusaalooyinkan.